Bismillah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa man laa nabiya bacd, wasalawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Muuqaalkan waxaan isleeyahay insha Allahu tabaaraka watacaala inaan laba kelmadood aan ka idhaahdo. Mid waa salaadiin habeen maalin dhaweyd ka hadlayay Hargeysa oo ku dhaaranayay inayan tala Isaaq loogu soo duulin. Salaadiinay, bikulli ixtiraam, tala Isaaq inaad ku soo duusheen, idinkuna aada dambabasayseen oo musdabeedka u fadhiideen, waan idiin caddaynaya. Waxaan idinku caddaynayana waxa weeye, waata koowaade, dal iyo dad iyo talo midnaba inagama dhexayso. Dal inagama dhexeeyo oo Ilaahay hadduu ku roon yahay waynu kala degannahay, dhul baanu leenahay, waxaynu leenahay xuduud qabiileed. Dee Suldaan Maxamuud Guuleedo waataynu isku dilaynay Karshaale, maxaynu isku dilaynay haddaynu dal wada leenahay? Dadna inagama dhexeeyo oo Soomaalida kale iskama xigno oo Soomaalida inaga dhexay, Soomaalinimada inaga dhexaysay, Soomaalinimadiina waad ka baxdeen. Talana inagama dhaxayso oo SNMna ma aynaan wada ahayn, Somalilandna ma wadanihin. Waa tala Isaaq Somaliland iyo SNM. Suldaan Isaaqa oo oran kara aniga ciidamadaydii beeshayda ciidan ka mid ahay cara Dhulbahante ma joogo, dhibkama geysanayo, dadkuma xasuuqayo, lama uu jiro. Wax kale oo keeni karaana iyo sabab ciidamadiinu ay dhulkayga u joogi karaana oo dadkayga u xasuuqi karaana ma ay jirto. Marka bal sababta ciidamadiinu u joogaan haddaydan igu soo duulin idinkaa sheegi. Haddaad leedihiin Ingiriis baa dalka iyo dadka Dhulbahante noo siiyey dhaxal, dee arrinkaa caddeeya. Ingiriis baa ina wada gumaysan jiray unbaad leedihiin, annaguna gumaystay, idinku waad la socoteene, dee taa sheega. Taa halkaasaan kaga gudbaya.